Yoonise meelaha yaa buubuule waanu soo gormanay, Habar Yoonis bari baanu nahay, gaashaamaan ka nimid, meelamaan ka nimid hayo. Hal eray baan idin dhihi, hal eray baan idin dhihi. Shalayna waa talo xumayd, maantana waad orod xunta. Haddaad aaminsan tahay intaad ka soo gurmata Gaashaamo in aad dhihi waxaan nahay ree hebel oo waxaanu gelaynaa dagaal oo Dhulbahantaan ku duulaynaa, habrihiinan xunxunka ahee Habar Xabuusheed iyo Habar muxuu aha waxaan isu tegey, anuu magacyadooda ma kare. Qodhin iyo xeradin dagaalkaas yuuna idinla adkaanin, yuuna idinla xumaanin, yuuna idinla xumaanin. Waana idin aqaanaa oo dharbaax markayd ku dhahay calaacalkiina iyo oohintiinna wax idinka oohin badan ma jiro. Aqoon dheer baynu isu leenahay. Maxaad meelaha la taagan tihiin? Annaga Garxajisa dagaalka waa soo galaynaa, waa soo galaynaa, caddo gudaha laydhaca waa soo galaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinayaa Idoorow. Qabiilka Idoor ee dagaalkaa ka maqnaa ee Dhulbaanta dagaalkiisa ageliyo ah, een kabaha dhabarka loo saarin, een maxaabiis looga qabanin, ee weliba kabaha intuu gacmaha ku qaadato waxba baa layga yaaca inuu ka dhicina Idoor ayuu ahaa. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Caqligiinu marka waxa weeye idinku dadka biniaadamka maskaxda kaga jira ee calooshu idinkaga jira, xagga dambu idinka soo gala, xagga dambena waxaa loogu tegaya waa la ogyahay, wasakh iyo nijaas baa loogu tegaya caqligiina. Laakiin ujeeddadaad ka leedihiin anaa idiin sheegahaya, danta aad ka leedihiin, garashadiinna, danta aad ka leedihiin waxaa weeye af baad rabtaan inaad waddan ku qabsataan, af baad rabtaan inaad rag ku bajisaan. Ragguna waxa uma jecjo. Nimankan waa niman Daraawiish, gaalo waxaana ay lamayna tirsan jirin. Niman cararhayo oo Dhulmaantaas waxaa ku cararhayo oo hadal aad wax ku yeeli maaha, ama miidiyaha taagnow ama hilibkii iyo foostadii ilaan waan aqaanaa oo miis baa Hargeysa hilibka geela laydinku daadiyaa barqiga markaad cuntaan caqaarta soo qaadataan bad miidiya timaadaane. Waxa beenta idin sheega iyo khiyaaliga ah ee aad naftiinna u sheegteen, rag markuu isu yimaada arrintiitaa way ka duwan tahay. Maxaana la yidhi? Ninka inagumeedka ah futadiisa irbadu ma marta marka hore, maamada mar walba waa soo qaataa. Rag markay isqabtaanna 100 ritoo geedaa futadiisa martaa la yidhi ninka inagumeedka ah. Macnihiinu marka waa middaa. Dagaalkaasu yuuna idinla xumaanin. Dhulbahante waa soo ordahayaa waxaydaan u dhihin. Waxaan idiin sheegayaa Iidoorow oon cod dheer idinku leeyahay, caqli idinkuma ogeyne, oon idin leeyahay abrihiinna yaacahaya. Iidoor baa tihiin ama Urur Samaale ahaada, Iidoor baa tihiin, annaguna Daarood baanu nahay. Haddaad Iidoor dagaalka ku soo gasheen, Daarood baan ku gelaynaa. Haddaad iska kaadhacelin weye, haddaad iska kaadhacelisaan oo waxa aad sheeganaysaan eed miidiya ka sheeganaysaan ay run tahay, Garowana soo taabta, Jigjigana soo taabta. Haddii ay taasu dhici weydo, annagaa dekadda Berbera inoo ballan iyo Hargeysadaad ku faaraysaan. Iidoorna intaasaan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine. Stitch on time saves nine." Guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, haddii aad markaba samayso guluuskaas, kuwii kale ee gu'i lahaa, sagaal kale oo gu'i lahayd buu badbaadinayaa. Macnaha ereygu waa intaa: stitch on time saves nine. Ujeeddada kale maxay tahay? Mar walbana anigu fikirkaa waan taaganahay, mar walbana fikirkaa waan taaganahay, waana taagnaa. 9 bilood baa xabadu idinku socotay Dhulbahantow iyo Hartiow. 9-ka bilood dagaalkii idinku socday, carruurtiina maatidiina la leynayay, Iidoor idinkoo jabiyey oo wuxuu haystayna qaatay, Burcana barqin derderi kara oo Burco laga qaxayo baad dhahdeenayna halkaa u dhaafin, which is biggest mistake oo aad samaysay, khaladka u weyn aad samaysan bahay. Laba gaataba haddaad istaagtaan ama Burco aad soo taabataan, taariikh iyo in lagu gorgortamo dhulkanaga nooga kaca nabadgelyaan keenaynaa bay ahayd, oo Habar Jeclo ay buurteedii fuusho. Imisaa ka soo wareegtay? Waa hal sano oo kumbuleeda intaa Iidoor uu hub urursanayay. Waad sugayseen, intaana diyaar baad ahaydeen. Macquul miya? Maya. 24-ka sac waxaa la leeyahay nabad nagaga joogo, idinma soconno, idinma soconno, waana lagu soo duulay, jamhuuriyaddii baan difaacaynaa. Jamhuuriyadda aabihin wasa iyo dabaacayuunka idin dhalay.
Jamhuuriyadda ma iyagaa leh? Ma Daarood ba iyagoo idoora dhulka qaadan karaan? Jaamac Madoobow, nin raga ma tahay? Waxba kommentiyada aniga igu caayina. Nin raga ma tahay? Soo qabanay, ma doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Xiniya ma kugu jiraan? Nin kale suuf.